Hadda magaalada laba dhinacaan kala wareegnay, ciidamada nadiifintana waa dira wayna, anagana waa sii baxsano wayna oo haddana ciidanku farxadkiisa farxadkooda sii muuqda, waana ciidanku waana baxsano waay.
Waayahay, dagaal maa dhacay mase si nabadgelyaa kula wareegteen?
Waxa iyaguna meeshaan khawaariijta nimankaan walba garabkooda Ilaahay ka baxay. Markii madaxweynaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay nimankaan in laga cirib tiro iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha hoogaba, markii lagu dhawaaqa nimankan in meeshaan laga cirib tiro ilaa heer ra'iisul wasaare, nimankan waxaa la yidhi sidooda waa ti ilaawo iyo luglaawo shacab iyo run ahaantii dowladda loo jeesta xaggooda waa iska tageen, waa dabada waana dabri baxeen. Run ahaantii hadda waa sii baxsanaynaa, kamana heli doonaa inta aan ka sifayno shayga Soomaaliya inta ay uga jiraan. Anaga dad meesha waajibaadkooda naga saaray oo nooga habboon. Run ahaantii waxaana samaynaynaa in aanan ka helin habeen iyo maalin oo aan kubada dib uga daba shubanno. Ibaadaadkuna oo uga socdo labada dhinac uga socdo ciidamada muqtaana hadda waaba iska daba joogaan oo geedkay gaargalaan uga daba tegayna, waana ka socon doonaa insha Allah. Mar dhowna waa ku guulaysanayna nimankan, waa ka saaraynaa meel walbay ku jiraan.
Waaya, hadda ma gudaha magaalada gasheen mase banaankaa joogtaan?
Magaalada gudaha ciidanku waa ku jiraan, hareerahana waa kala wareegeen, magaalada aafkeeda horaa masii baxsana haynaaba.
Waayahay, qorshihiina muxuu yahay marka?
Qorsanayna dee caadigaba eedo hore loogu dhawaaqo oo loo cilaamiyey nimankan in wadanka laga saaro. Hadda dowladda ugu dhawaaqday in wadanka laga saaro, wadankan ka saaraynaa, joogina mayno. Run ahaantii inta walba hal walba ay joogaan, run ahaantii anaga inaan ka saarnaa wadanka farada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka dib u xoreynta. Run ahaantii dhammaan nimankan meel walba ay ku jiraan inaan ka saarnaa nagala yaqaanaa, waana ka saaraynaa bismillaahi. Meel walbay ku jiraan waana kala tegi doonaa. Waa khawaariij, nimankay diraanna waa horujina, ninkii dilana waa horujina. Run ahaantii anaga naartooda naga dulqoon tahay semberi oo meesha aan ku aragno oo nimanka anuga daba tagno aan ku tagno iyo meesha anaga garab noqotaba sidaa waaba naga dulqoon tahay naarta Ilaahi subxaana watacaala. Run ahaantii aada qur-aankiisa ku sheegay iyo xadiiskiisa oo meel walba ay joogaanna waa ka daba tegaynaa, waana baxsanaynaa, meel aan ka istaagaynana wallahi ayaa kuli go-aanaan ku qaadanay, kitaabaan gacan ku saarnay xoogga dalka Soomaaliyeed nahay, shacabkuna ciidaha inay taagan yihiin, waa mana keeni doona wax walboo dhacaba.
Waayahay, ugu dambeyntii bulshadii ama shacabkii ku noolaa deegaanka Masagawaay ma joogaan mase waa ay ka tageen magaalada?
Haddaba dadka deegaanka, run ahaantii dadka deegaanka waa taqaanaa, haddii la yidhaahdo meesha hadda waa lagu socdaa inay sida caadiga u aaday inay magaalada ay baneeyaan. Run ahaantii haddii ay baneeyaan hadhow shacabku waa soo laabayaan, dadkooda hilihooda la garab taagan yihiin. Run ahaantii waana shaqaduna waa socotaa, dadkana waa isku rumayna oo run ahaantii waa imaanayaan, hilihooyna la garab taagan yihiin. Run ahaantii meel aan ka istaagi doonana ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala ayaana run ahaantii nimankaan inaan dilo loo baneeyey oo run ahaan waana meel walba joogaana waa ka dabagelaynaa.